Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xabsi iyo ganaax waxay ku xukuntay rag ku eedeysan inay ka ganacsanayeen maanduuriyaal. Sida warbixinta warkan Sanaag uu inoogu soo diray Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun isugu jira xabsi aan iib lahayn iyo ganaax lacageed waxay ku riday shixnad maandooriyaha khamriga ah iyo dembiilayaashii sitay oo boolisku soo qabteen, waxaana meel fagaara oo xukunkaasi kadib lagu burburinayay khamrigaas ugu horeyn halkaas xukunkiisa ka akhriyey Sharmaake Faarax Ismaaciil oo ah garsooraha xukunkan soo saaray.
Sanaag waxay u aqoonsatay dembiilayaal: 1, Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan ina Sahre Maxamed, ku gafay qodobka afraad paragraph 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling oo ganaax ah. 2, Maxamed Cali Maxamuud ina Siraad Maxamed, 34 jir ah, dembiile ku gafay qodobka afraad paragraph 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002, waxayna kaga xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo Somaliland shiling oo ganaax ah. Saddexdaas sana xadhigga iib ma laha. Maxamed Faarax Yuusuf oo fakada waxay u aqoonsatay dembiile ku gafay qodobka afraad paragraph 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, waxayna ku xukuntay isagoo maqane ah 5 sano oo xadhig ah oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shiling ah oo ganaax ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay eedda labaad ee ku xusan qodobada 264, 263 ee xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeysay, waxayna kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Isugeynta xadhigga lagu xukumay waa 7 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo Somaliland shiliga. Waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay in guud ahaan la baabi'iyo 70-ka dhalo ee khamriga ah. Xadhiga noociisu yahay baraadada ee lambarkiisu yahay 0187 waxaa la ganaaxay 5% qiimihiisa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Jaamac, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, kuwaasoo booliska khamrigan soo qabtay iyo maxkamadda xukunka ku soo saartayba halkaas uga mahad celiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska guud ahaan, gaar ahaan ciidanka gobolka Sanaag, gaar ahaanna ciidankii ku soo guulaystay inay soo qabtaan makhaadaraadkan, khamrigan aafada iminka ku ah guud ahaan dalka, gaar ahaanna gobolka.
Waxaan u mahad celinayaa oo aad u bogaadinayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag, Shiina Mire, iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii uu kow ka ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga Daalo CID da howlgalkaa soo fuliyey sida guushaana ku keenay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana idiin hambalyanay. Waxaan fariin u dirayaa kuwa kani haddeer dee dhibsatay, waajibkoodii bay heleen, dee abaalkoodii bay heleen. Kuwa weli haddeer ku sii howlan baan fariin u waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo ka toobad keena oo waxaa ka daaya ummadda idina iska daaya.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.